Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay "Adigoon ilkaba qabin yaa cambuulo kugu keenay". Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: maxay tahay balaayiinta dollar ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay dowladda wadanka Iiraan ugu deeq, dowladda wadanka Iiraan ay siisay? Ma deeqba mise waa lacag laaluusha oo lagu qasbay weeye? Dowladaha Carabta dhammaantood waxay doonayaan inay Iiraan balaayiin dollar siyaane. Waa maxay sababta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka waa wadanka ugu badan ee dowladda wadanka Iiraan hadda laaluushka ku baryaya. Maxaa keenay in Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreen iyo wadamo kale oo ku yaala Khaliijku ay lacagaha u geeyaan dowladda wadanka Iiraan? Maxaa ka jira in wadamada Khaliijku ay leeyihiin Iiraanay dhammaan wixii kaa burburay annagaa dhisaynay, raalli noqo? Ujeedadu maxay tahay? Maxay tahay sidanta laga leeyahay? Iiraan sidee bay u aragtaa? Maxaa soo dedejiyey lacagaha intaa la eg ee balaayiinta dollara ee baada lagu sheegay? Yaa qoray? Yaa laga soo xiganaya? Guud ahaan barnaamijkan ku eegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan kanaalka subscribe. Waxaase marka ugu horeysa aan ku bilaabaynaa u duceeyey wadankeen inuu Ilaahay nooga dhigo wadan weyn oo awood leh, kan ugu awooda badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, haddii Allaba kuu roon yahay, ay maamulayaan hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah. Ilaahay wadanka inoo barakeeyo, dowlad islaamiya oo barake laho sunni ah Ilaahay hayna siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Dadka walaalaha ee maxaabuusta ah ee madluumiinta ah ee cadowga ay gumaadayaan Ilaahay ha ka soo furfuro. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta baahanna wax badan oo barake leh Allaha siiyo. Dadkeena Soomaaliyeedna quluubtooda burcad Allah isku mariyo, wadanka Allah inoo barakeeyo, aamiin. Adiga waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay kuwa Ilaahay ajiibe. Soo dhawaad hagaag. Daawada, jariirada la yidhahdo The Middle East Eye ayaa qortay sheeko cajiib ah oo aan la yaabay. Waxaad la socotaan horta dagaalkii dhacay 28-kii bishii February. Dagaalkii dhacay waxaan la soconay in wadamada Carabta intooda badan ay ka qayb galeen, oo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo marka laga reebo wadanka Qatar iyo Cumaan mooyaane, intooda badan waxaa la werinayaa dagaalkaas inay ka qayb galeen, sida inta badan dee warbaahinta wadanka Maraykanku ay shaacaysay, CNN, New York Times, waxaas oo dhan, inkastoo iyagu ay beeniyeen. Laakiin Sacuudi Carabiya iyadu inta aan dagaalka dhicin ka horba, wasiirka gaashaandhiga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid ninka la yidhaah, ayaa waxaa wuxuu ku dhiirigelinayay in Iiraan la weeraro. Marka Sacuudi Carabiya aad bay niyadda ugu jeclayd in Iiraan la burburiyo, dabadeedna iyadu ay noqoto wadanka ku xiga oo xoog leh. Waxay islahayd haddii Iiraan la burburiyo adigaa Muslimka hogaamiyi doona, ugu xoog badnaan doona. Laakiin waxaas waxba kama jiraan. Ciraaq baa la burburiyey, maxaa xigay? Afghanistan baa la burburiyey, maxaa xigay? Libiya la burburiyey, maxaa xigay? Midda kale de wadamadan Carabta hadda iyaga oo jooga ayaa wadamadoodii la sheeganaya in iyagu aanay lahayn oo Israa'iil ay doonayso ilaa iyo Maki Madiina ay gacanta ku dhigto. Laakiin aan u soo noqdo marka nuxurka warbixinta. Imaaraadka Carabta horta waxay bixiyeen 20 bilyan oo dollar. Haddee daawade qoro, 20 bilyan oo dollar ayay dowladda wadanka Iiraan siisay. 10 bilyan mar bay shubtay, 10 bilyan oo kalena mar bay shubtay. 20 bilyan ma iga haysaa? Iiraan baa la siinayaa. Sababta marka waxay leeyahay Iiraanay, sababta loo siinayaa maxay tahay? Waxay leeyahay sababta loo siinayaa Iiraanay iga raalin, yani waxay ogaadeen wadamada Carabta inaanay sii jiri doonin haddii hadda Iiraan iyo Maraykanka maadaama ay heshiinayaan oo heshiis la gaarayo, dagaalkiina laga farxalanayo, nimankan weligood in cugdud loo hayn doono, mukhaabaraadka wadanka Iiraan inay soo dhexgeli doonaan calaa inta xaal. Marka in cadaabay usoo baxday bay ogaadeen. Marka hore waxay islahaayeen Iiraan waa la burburinaya, ayaa hadhow marka la burburiyana waxaad ku faantantaan haddee Maraykanow, haddee shuftooy, dee waddankan idila burburinay, Iiraan nagaa burburin dhaho, xoog iyo muruq sheegto. Waxay islahaayeen dee hadhow toole, ma garanaysaa, guusha la sheegan doono, la bandhiga doono, ha ka qadininoo ammaanta Donald Trump uu jeedin doono marka Iiraan ay burburiyaan. Waa sida iyagoo islahaayeen, moogtahay. Dabadeed hallan yidhaahdo Sacuudi Carabiya iyo waddanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta kaalin fiican bay qaateen, waddankeena la dumiyeen, saaxiibaan laga kaftamin weeye, hal yidhahday lahaayeen. Laakiin meeshii roob laga filanayay ceeryaama ka timid, balaayaa timid, waxaaba wadamadoodii khalkhal galay. Marka waxay ogaadeen baa laleeyahay maadaama uu galay nabad la helayo oo Maraykanka iyo Iiraan ay heshiinayaan, Iiraana weli ay goobjoog tahay, waxay go'aansadeen Iiraan wax allaala waxay ku qanci karto in miiska la saaro, laakiin hal mid ka hor in la sameeyo.
Inta aanan heshiiska la saxiixin ka hor lacagta Iiraan in loo shubo, because haddee Maraykankii waxaan way isla socdaan, waa ilmul yahuud ayagoo dhanbe. Imaaraadka Carabta kuwa kasoo jeeda asalkooda waa yahuud, waxaan oo dhan ilmul yahuud waa asalkood. Marka waxay is yidhaahdeen, haddii de hadhow xabadda la joojiyo, de heshiis dhaco, waa ku bahdilmaysaane, maadaama uu heshiis soo socdo horumara. 20 bilyan oo dollar ayaa Iiraan akoonka looga shubay. Dhac, 20 bilyan oo dollar ilaa iyo 24 bilyan oo dollar lasoo fasixi doono. Intee weeye? 44 bilyan oo dollar bay dowladda waddanka Iiraan ayaamaha soo socda iska qaadi doontaa. Okay, intaa maxaa dheer marka? Qatar laakiin waa dowladda dadkii oo caqli badan. Qatar iyada dagaalka intii lagu jiray baa waxay bixisay, waxaa lagu leeyahay, lacag ciiddaa ka badan oo iyaguna adigu aanay ka yaraan madda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay bixisay, inkastoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Qatar uu diiday oo uu yidhi ma jiraan wax laaluusha oo aan Iiraan biyeysiinay. Laakiin waxaad dareemi kartaa duqeyntii u dambeysay hadda la duqeynayay Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait, Imaaraadka Carabta lama duqeyn. Sababta ma taqaaniin? Lacagtana soo socotay haddee aboowiga qabo 20 bilyan, aboo ma kugu yar tahay? 10 bilyan kale ku darso, 20 bilyan ma tahay? Wixii kaa burburay oo haddii laba ku rooya dagaalkii kaaga burburayna annagaa dhisayna calayna, waxba kaama qosayaan Iiraanay. Adigu cunqabateen baa ku saaran, waa lagu rafaadiyey, dagaal baad gashay, wax badan ma qaban kartid. Innagaa nasan, annagaa dhisayna, annagaa yeelayna, annagaa howsho galayna, annagaa diyaara, adigu iska naso un. Waxaa la yidhi meeshuu Ilaahay wax ka soo wadaa, la yidhi dameeraha weela ka dhalay. Iiraan waxay islahayd markay dagaalkan gelaysay burbur iyo halaag bay ku tashidaysay, laakiin nimca ayuu Ilaahay albaabka ka soo qaaday. Kutiba calaykum, kama qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun, kama qaala Allahu tacaala. Marka Iiraan beeshi beer jinaad bay u noqotay. Waxaa kaaga daran hadda waa intan mogtahay, Sacuudi Arabia soo socotaa, Kuwaitna waa soo socotaa, Imaaraadka Baxrayn waa soo socotaa, Cumaanta marka horeba xulafay ahaayeen. Waxaa laleeyahay Iiraan waxay ku tashanaysaa marka xabad joojinta dhammaato, dagaalka markuu dhamaado kadib, ilaa iyo 200 oo bilyan oo dollar, bal 1 trilyan ilaa iyo 1 trilyan oo bar ilaa iyo 2 trilyan oo dollar ayay ku tashanaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaaba laleeyahay waa la yaaban yahay, way isdaba socotaa lacagta. Marka 20 bilyan maalmo gudahood in la bixiyo, adigu qiyaas. The Middle East ayaa jariiradaasi qoraysa, waxayna soo xiganaysaa jariiradda mas-uuliyiin xog ogaal ah oo ma garanaysaa Imaaraadka iyo Iiraan iyo haddii laba ku roon yahay wadanka Maraykanka ka tirsan. Marka waxaa laleeyahay nimankii Carabeed yani gurigee ku dumay bay maraysaa, gurigee ku dumay. Yani qiyaas adiga, wadan maalmihii hore dee oo Iiraan lagama yeelayo waxaas laha, war Imaaraadku maxay ogyihiin, far dheeraatay bay u noqdeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaasay ma jiraanoo 20 bilyan oo dollar ayay bixinaysaa. Weliba qaabka loo kala bixiyey, markii ugu horreysay waxaa la bixiyey 3 bilyan oo dollar ayaa Iiraan la siiyey qaybtii ugu horreysay. Qaybtii ku xigteen waxay ahaayeen 10 bilyan oo dollar. 10 bilyan oo dollar kalena waa laga daba keenay, sida ay wariyeen, sida laleeyahay mas-uuliyiin aan magacooda la xusin oo xogta laga helay. Isla weliba wakaalada wararka Reuters ayaa xogtan warisay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin aan magacyadooda la sheegin. Marka Iiraan waxaa la siiyey marka 20 bilyan oo dollar ayaa gacanta laga saaray. Waxaase jirta sida laleeyahay in Bakistan iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil iyagu laftirkoodu ay dagaalku markaas, Bakistan oo dhexdhexaadin ahayd iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil inay dagaalka ka qayb galeen, waxaase iska mubaax ayay ahayd. Wahagaag, Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna sidoo kaleeto waxaa laleeyahay waxay isku diyaarinaysaa iyaduna in lacagta Iiraan ku biirto, inkastoo Sacuudi xoogaa ay leedahay war hadda Iiraanay waa anigu dee wax walba isla ognahayo, dee si gaara baan wax kuu siinayaa, dhulkii la burburiyey baan dhisayaa, saldhigyada military baan dhisayaa, Libnaan baan dhisayaa. Bal xataa waxaa laleeyahay wadamada Carabta waxaa lagu qasbi doonaa Libnaan iyo Gaza iyo Iiraan wax allaale wixii burburay in iyagoo dhisaan, sankana looga duleeyo, lagu qasbo ayaa laleeyahay. Hawshaasaa soo socota. Marka Israa'iil iyo Maraykankana waa duminayaan, kuwana waa lagu dhisayaa. Shirkadaha dhisaya de kolley Iiraan marka la joogo shirkado kale ma dhisi karaan oo kuweedaa dhisaya, laakiin Gaza waxaa laga yaabaa Libnaan in shirkadaha reer galbeedka qaarkood lacagtaasi ay wax ka qaataan. Marka.
Laakiin Qatar iyo Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyagu 5 bilyan oo dollar ayay horey u bixiyeen, waxay siiyeen Bakistan ka gadaal lacag ay ku lahayd Sacuudi Imaaraadka Carabta oo ilaa 5 bilyan oo dollar ahayd. Marka lacagtaasaa laga bixiyey wadanka Bakistan, waana tii markii dambe keentay dee Bakistan in ciidamo badan ay keento. Inkastoo ciidamada Bakistan ee la keenay halkaa la geeyey lacagaa lagu daabulanayay, Masar iyo Pakistan ciidamo tiro badan bay keeneen, laakiin waxba ma qaban. Weerarkii ugu dambeeyey ciidanka Masar Imaaraadkay joogeen, Urdun bay joogeen, Kuwait bay joogeen, iyagoo joogaya haddana la garaacayay. Marka wax meesha ka dhacaya ma aha wax askari caloosha uu shaqaysto wax ka qaban karo, ama teknolojiyada wadanka Maraykanka iyo reer galbeedka teknolojiyadooda iyo nimanka wax ka qaban kara ma hagaag. Laakiin daawada ka waran, maxaa kaaga baxay 20 bilyan oo dollar? Lacag yar ma aha 20 bilyan oo dollar. Weliba laba ilo ayaa laga soo xiganaya. Yani qiyaas, dowladda wadanka Iiraan dagaal waa ku faa'iiday. Kow, sharaf ay ku heshay. Laba, dhul bay ku heshay, Baabaalmanda waxay ku heshay, gacanka Hurmus bay ku heshay. Saddex, lacag balaayiin oo intaa af yani waxaa la leeyahay. Kow, magacay ku heshay. Laba, dhul bay ku heshay. Saddex, maal bay ku heshay. Qiyaas adigu. Marka waxaa la leeyahay dowladda wadanka Iiraan wax yaab leh ayay samaysay wadamadan. Marka weliba Imaaraadka waxaa la leeyahay baqdinta Xuutiga wuxuu yiri iyadii Sacuudi Carabiyaba wax yani maraakiib ah oo badda casi Baabaalmanda maraya ma laha layidhi. Tan kale, sababta wadamadan lacagta u bixinaya waxay tahay shidaalkooda intuu soo marayaa. Shidaalkooda hadda wuxuu soo marayaa Baabaalmanda buu wuxuu marayaa, gacanka Hurmus buu marayaa. Marka haddii dee Iiraan ay og tahay nimanka inay soo weerareen oo ay la socoto oo ay hanjabaadyadeedii la socotay oo qalbiga Iiraan aan la nadiifin oo Iiraan aan laga farxin, haddee maraakiibta meesha maraysata waa la qarxinayaa. Marka waxaa la dhahayaa maya, miinooyinkan ku aasnay baa la qarxay baa la dhahayaa. Haddii la rabo waa lagu diidayaa, haddii la rabo waa la qashqashaadayaa, haddii la rabo diyaarad drones lagaaga dar. Yacni adiga gacankaas Hurmus nabad kuma marayso. Marka in Imaaraadka Carabta ay lacagtan u bixiso saddex shay ayaa sababay. Kow, naftooday u baqeen oo waxay is yidhaahdeen boqortooyadiina ma jiri doonto haddii dagaalka intuu dambo Iiraan ay idiin soo gacan banaanaato. Tan labaad waa Xuutiga. Tan saddexaadna waa gacanka Hurmus oo aanay mari karin maadaama heshiis iyo nabad la gaarayo. Marka hadda Iiraan intaanoo keli maaha, markii lacagta laga qaado waxaa la odhanayaa warqadaydan ka saxiixayaa, dib dambe wax aniga iga soo horjeeda ama weerar aniga igu soo socdo ma soo taageeri kartaan. Marka dabcan iyagu waa laga yaaba inay si kale u calaacalaan oo ay yidhahdaan hadda war anagu go'aanba ma lihiino, muqalana laka hayaa Iiraanay, innagaa dhibana ah. Weliba Imaaraadka Carabta dowladdii ugu horeysay bay to safaaradeeda ee Tehraan ka soo rartay, soo xirtay, adigu dagaal shururshuurnimo ayay qaatay. Marka Iiraan 20-kan bilyan oo dollar raalli ma ku noqon doontaa? De haa, haddii loo dhisayo wixii dumay, dhaqaale, Libnaan, Falastiin, waxaasna haddii la dhisayo, ile waxaan shuftadii Maraykanka waa iska daldala jireene, waxweyn Imaaraadka Carabta waxa weeye waddanka Iiraan dhibaato kuma qabto. Marka waxay arrintan marka tusaale u tahay, bal keligeed maaha, xataa wadamada reer galbeedka waxay ogol yihiin Iiraan inay cunaqabateyntii ka qaadaan. Yani gabadha Talyaaniga maamusha Georgia, gabadha Meloni, maalin waxay lahayd diyaar waxaan unahay inaan Iiraan cunaqabateynta ka qaadno, shidaalka Iiraan oo adduun. Yani Iiraan nasiib baa Ilaahay dagaalkaas u keenay. Hadda heshiiska maxaa ka mid ah? Shidaalka wadanka Iiraan oo dhan caalamkii loo fasaxo, guud ahaan cunaqabateynta in la qaado. Bal ka waran Iiraan 47-kii sano lasoo dhaafay wixii dhibaato iyo gaajo ah oo ay mari jirtay, Ilaahay baa ka maydhay subxaanahu wa tacaala. Waa kaasoo barwaaqo lagu haloo geliyey, cunaqabateynta laga qaadaya, shidaalkeeda si waaliya loo iibsanaya, reer galbeedka isfasaxayaan, lacag balaayin dollar ee Carabta ka soo socota, wadankii burburay waa loo dhisayaa. Yacni waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Marka Iiraan meel ay ka filinaysay dhibaato iyo burbur iyo halaag ayaa arrintaasay ka timid. Midda kale, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin buu Ilaahay yiray. 40 maalmood oo ay adkaysatay oo ay cidiyaha dhulka ku haysay kadib waxaas ayay heshay. Waxaa kaaga daran maalgelinta Shiinaha, tan Ruushka ka imaan doonta, tan Carabta ka imaan doonta, Midowga Yurub, reer galbeedka, waxaas oo dhan waxaa laleeyahay Iiraan xiniyaha dhulka u dhigatay. Marka wadamo badan baa lacag bixin doona, Imaaraadka ka mid oo Kuwait baa ka mid, oo hal wadan oo wadamada Khaliijka ah oo saldhigya wadanka Maraykanka uu saldhig wadankiisu ku leeyahay oo la cafiyin doona ma jiro. Marka waxaan waa mashruuc weeye. Marka reer Iiraan dhibaato u dhammaatay, howshoodan meel fiican bay maraysa. Allah u siyaadiyo. Maxaa idinka baxay? Bal maxay idinla tahay? Ma u rooneyd markii hore inaan weerarka ka qayb gelin? Sidan hadday u jilcisan yihiin, ilaan adoo ilkaba lahayn yaa cambuulo kugu keenay, maxaa ka qaban kartaa? Marka waagaagadaad u mahadsantihiin, bal aragtidiini ka dhiibto, maxay idinla tahay? Midda kale, Israa'iil iyo Maraykanka laftirkood haddee waxaanoo lacag haddii Iiraan la siinayo, Imaaraadka maxay kula dhaqmi doonaan? Ma loo hanjabi doonaa?
Yani laba kala daran mid doona bay ku jiraan. Ma dhanka Iiraan bay mari doonaan mise dhankii marka hore jireenoo dulmiga iyo shuftada ayay mari doonaan? Marka waa isla eegi doonaa. Weliba intaasoo keliya ma ahane, waxay qorsheynayaan in diyaarado drones iyo hub aad u tiro badan ay Iiraan kasoo iibsadaan ayay sidoo kaleeto rajeynayaan. Yacni Iiraan waxay ku xisaabtamaysaa ugu yaraantii 50 trilyan oo dollar dhaqaalo ka badan bay ku xisaabtamaysaa. Haddaad mahadsantihiin, dib intaan u kulma doon haddii Alla ka dhigo. Nabadgelyo.